Maxay yihiin kooxda Qassaam Brigades ee dagaalka kula jirta Israa'iil? Kadib markii la aasaasay sanadkii 1980-meeyadii, Xamaas ayaa la timid laba hadaf: inay dagaal hubaysan ay ku qaadaan Israa'iil, kaasay hogaaminayaan garabkeeda militari, iyo hirgelinta barnaamij daryeelka bulshada. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku lug lahaa hanaanka siyaasadda ee Falastiiniyiinta tan iyo sanadkii 2005-tii, markii Israa'iil ay ciidamadeeda iyo dadkeeda kala baxday Gaza kuna guuleysatay doorashooyinka sanadkii 2006-dii, ka hor inta aysan maamulkeeda ku xoojin sanadkii xigay, iyadoo meesha ka saartay dhaqdhaqaaq ay iska soo horjeedaan ee Fatax uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas. Tan iyo markaas dagaalyahanada Gaza ku sugan ayaa fuliyey tiro howlgallo waaweyn oo dagaalo kula galeen Israa'iil. Israa'iil, Maraykanka, Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo sidoo kale quwado kale ayaa guud ahaan Xamaas iyo garabka militari u aqoonsan urur argagixiso. Maxkamad Masar ku taal ayaa sanadkii 2015-kii xukumisay in Iza Aladin Al Qassaam Brigades loo aqoonsado urur argagixiso. Xukunkan oo ay ka dhiidhiyeen firqo badan oo Falastiiniyiin ah, waxay ku tilmaameen inaysan cadaalad u ahayn Falastiiniyiinta, islamarkaana aysan dan u ahayn Masar. Sanadkii 2014-kii, Xamaas ayaa sheegtay in xaaskiisii iyo wiil uu dhala Dayf lagu dilay duqeymo cirka oo ay Israa'iil ka geysteen marinka Gaza. Markii ay doorashooyinka Gaza ku guuleysteen, kooxda ayaa afar dagaal oo waaweyn la galeen Israa'iil, iyadoo Masar ee marinka Gaza xanibtay Xamaas si cadaadis ugu saarto inay joojiyaan weerarada. Xamaas ayaa soo canbaxday kadib markii ay ka hor yimaadeen heshiiskii nabadeed ee Oslo ay kala siixdeen Israa'iil iyo ururka xoreynta Falastiin PLO horaantii sanadkii 1990-meeyadii. Inkastoo ay dhowr jeer Israa'iil tallaabo ka qaaday arrintaas maamulka Falastiin uu guuxayo, haddana Xamaas ayaa si adag ugu soo horjeesatay, iyadoo fulisay weeraro ismiidaamin ah. Waxay kooxda fulisay dhowr weeraro oo lagu qaaday bas ay dad saarnaayeen, waxaana ku dhintay tiro Israa'iiliyiin ah, waxayna sii laba jibaareen weeraradoodii kadib markii Israa'iil ay dishay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee kooxda Xamaas, islamarkaana bambooyinka u sameyn jiray bishii Disembar 1995. Bambooyinka ayaa loo aaneeyey inay Israa'iil ka weeciyeen hanaanka nabadda ee suurtageliyey Benjamin Netanyahu oo aada ugu soo horjeeday heshiiskii Oslo inuu xukun qabsado sanadkii 1996-dii. Xamaas ayaa kadib yeelanaysa awood iyo saameyn, iyadoo Israa'iil ay arrintaa ku eedeysay maamulka Falastiin oo sheegtay inuu maalgelinayo weerarada ee dhimashada badan ka dhalatay. Xamaas ayaa aas-aastay xarumo caafimaad iyo iskuulo, kuwaasoo ay ka faa'iideystaan Falastiiniyiinta dareemaya inay saameysay musuqmaasuqa iyo waxtar la'aanta maamulka Falastiin ee ay aqbaliyad ku lahaayeen kooxda Fataax. Dastuurkii Xamaas wuxuu qeexayaa taariikhda Falastiin oo ay ku jirto Israa'iisha maanta inay tahay dhul Islaam, wuxuuna meesha ka saaray in nabad waarta lala galo dalka Yuhuudda. Dukumentigan ayaa sidoo kale xusay in Yuhuudda ay yihiin dad ku xukminayo dhaqdhaqaaqa inuu yahay mid Yuhuudeed nacayb oo ku dhisan yahay. Sanadkii 2017-dii, Xamaas ayaa soo saartay dukumenti sharciyeed oo cusub oo xoogaa jilcinaya maqaamkeeda, waxaana lagu adeegsaday luqad xoogaa miisaan leh. Wax aqoonsi ah kama jirin dhanka Israa'iil, balse waxay si rasmi u ogolaatay dhismaha maamul Falastiin oo ku meel gaar ah in laga sameeyo Gaza, Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus. Dukumentiga ayaa sidoo kale xooga saaray in hardanka Xamaas uusan qusaynin Yuhuudda, balse uu ku wajahan yahay kuwa haysta dhulkooda. Israa'iil ayaase sheegtay in kooxda ay isku dayeyso inay marin habaabiyaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.